Waxaan ka hadli doonaa insha Allah haddii Eebe yidhaahdo xanuunka la sheegayo inuu hayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo noqday, iyo weliba halkii uu ku dambeeyey in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub. Ma dib baa loo dhigay mise waa mataqaana la ansixin doonaa? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan la soconnay in wafdigii la socday madaxweynaha Soomaaliya markii ay tageen Imaaraadka in qeybo ka mid a laga helay xanuunkaasi. Maanta markay dib ugu soo noqdeen la yidhi madaxweynaha keliya ayaa laga helay. Arrimahaas waa kuwa iska hor imaanayo. Marka barnaamijka insha Allah xogahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sii sheergareeya, asaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku jiray in madaxweynaha Soomaaliya uu xanuunsan yahay kadib markii uu tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Weliba dadka qaarkoodna ay dhaheen madaxweynaha wuxuu aaday Israa'iil, halkaasi ku xanuunsan yahay. Inta badanna barabagando iyo warar aan waxba ka jirin ayay u badnaayeen. Waxaa kaloo soo baxayey amaba ay sheegtay Imaaraadka Carabta in wafdigii la socday madaxweynaha qeyb ka mide in xanuunkaasi laga helay, isla markaasina la karantiilay. Waynu la soconnay, waynu ogeyn, laakiinse arrintu waxay mataqaanaa iska hor imaatay markii maanta madaxweynaha dalka dib ugu soo laabtay, isla markaasina baaritaan lagu sameeyey dhammaan in la yidhaahdo madaxweynaha ayaa laga helay xanuunka, laakiin wafdigii karantiilaa ee horey looga helayna lagama helin. Haddaba meesha iyada maxaa ku jira? Sida aan ognahay ama aan la soconno, safarkii madaxweynaha waqti badan buu qaatay xilligii loogu talagalay. Afhayeenka madaxweynaha markuu hadlayey waxa uu sheegay in madaxweynaha xanuunkaasi laga helay, uu caafimaad qabo, shaqadiisana mataqaanaa uu gudan doono, waajibaadkiisana uu sidii eedad usii wadi doono. Meeshaasi marka waxaa ka soo baxay, maadaama madaxweynaha xanuunsan yahay oo la yidhi xanuunkaasaa hayo, markii Imaaraadka tegayna la yidhi asaga uu caafimaad qabaa, waftigiisa yaa laga helay, in meeshaasi ay ku jirto tuhun ah in madaxweynaha safarkii la sheegaya qarsoodigaha inuu jiro, isla markaasina baraha bulshada lamarin habaabinayo. Midda kale, waxaan la soconnay in Xamse Cabdi Barre, ra wasaaraha dooran ee ra wasaaraha magacaawan, in la doonayay in maalinkii Arbacad ahayd in la horgeeyo golaha shacabka, isla markaasina baarlamaanka oo idin in la horgeeyo aqalka sare, aqalka hoose, eena siiyaan kalsoonida. Laakiin ma dhicin, waayo madaxweynaha maqnaa, waxaa maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka, suurtagal ma ahayn. Saas daraaddeed dib uu u dhacay oo maalimada berri ah oo ah Sabtida yaa lagu wadaa in la ansixiyo. Hal la ansixiye, sida caadada ama dhaqanka waxay ahaan jirtay in madaxweynaha uu imaado uuna u sheego golaha shacabka, ka gado siyaasaddiisa ku aadan ra-isul wasaarahan iyo siduu usoo xushay, wuxuu ku xushay, iyo inay ansixiyaan inuu ka dalbado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah ma hortegi doonaa golaha shacabka oo ma weydiisan doonaa kalsoonida in la siiyo ra-isul wasaaraha? Haddii uu hortegayna, qaab noocee ah ayuu ku hortegi doonaa? Mise afka xiran oo karantiilan oo meel gooniga ku xiran miyuu hortegi doonaa? Waayo intaasoo kun oo qof meelay isku imaanayaan, qof xanuunsan oo mataqaana xanuunkaasi lagu sheegay in la dhex keeno uu sii faafiya ma aha. Qaabkee ma aalada Zoomka uu uga qaybgeli doonaa? Waa su-aalaha badan ee isweydiinta mudane caawa mataqaanaa laga hadli doono. Mise arrintan iyada ah dib bay u dhici doontaa oo maalin kale ay qaadan doontaa? Hadda waa la shaaciyey in maalinta berri ah la ansixin doono wasaaraha, laakiinse qaabka uu madaxweynaha uga soo qeybgelayo iyo doodi ka taagan tahay, oo ah aaladda Zoomka miyuu uga soo qeybgeli doonaa mise meel gooniya loogu talagalay intuu istaago miyuu shacabkiisa la hadli doonaa, maadaama aysan qandho haynin, xanuun haynin, laakiinse laga helay xanuunkaasi? Xataa astaamaha cudurka inta badan waxaa la yidhi madaxweynaha kama muuqdaan. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba maalinta berri ah ayaynu sugi doonaa qaabka loo ansixin doono. Haddii aan ku noqonno xanuunada maalmahan dambe ee madaxda loo saadiyo, kuwana ay jiraan, kuwana waxba ka jirin. Waxaan ogeyn Aadan Madoobe markii uu aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Nairobi, Uu ku sugnaa in baraha bulshada lala wadaagay dadka oo dhan hal mar la yidhi guddoomiyuhu waa xanuunsaday, waa nafta ka baxday, waa xaaladiisa way adag tahay. Taasi marka waxay keentay khalkhal in mataqaana dad shacabka lagu abuuro oo lamarin habaabiyo, ilaa markii dambe isaga lagu khasbay inuu soo fadhiisto oo uu hadlo oo uu sheego waxaan la sheegay inaysan waxba ka jirinba. Waa tii dhacday oon wada arkaynay. Kadibna markiiba waxaadan diiradda la saaray madaxweynaha oo la yidhi asagana waa ka baxday oo mataqana waa xanuunsan yahay, xanuunkaasaa laga helay, wuxuuna ku xanuunsan yahay dalka Israa'iil. Inkastoo markaad uu soo noqday hadda laga helay hadda aan ka warramaynay, haddana waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka ay saadaaliyaan inta badan iyo waxyaalaha barabagandada baraha bulshada kusoo badanayo. Waxaan la yaabay dad badan oo xilliga hadda uu joogay Farmaajo habeen iyo maalin ammaanayay oo Farmaajo iyo dowladdiisaba in maantan ay caynayaan. Waa waxyaabaha la yaab kale wey. Dadku inta badan waxay ku leeyihiin dowladnimada ayaynu rabnaa, dowladdan jecelnahay. Haddana waxaad arkaysaa habeen iyo maalin in laga lusho oo la caynayo siyaasiyiinta. Abiy Axmed Maaleed wuxuu yidhi markuu la hadlayay xildhibaanadiisa, aniga lama caayi karuu yidhi, hooyadana lama caayi karo, laakiinse shaqada aan qaban waa la dhaliili karaa, waa laga hadli karaa, laakiin shaksiyan aniga lama caayi karo. Habeenii maalin waxaan arkaynaa shacabkeena Soomaaliyeed in aan ka lulano oon cayno siyaasiyiinta, inaan cayno madaxa, innagaana usoo dooranay, innagaana haddana caynayno. Barabaganda habeenii maalin mataqaanaa baraha bulshada yaa ka socoto. Waxyaabahaasi oo dhan waxay mataqaanaa sumcad darro ku tahay adiga mataqaanaa kuu ficneen. Qofkan isaga ah ee halkaas iyada ah shaqadaas hayo ee loo doortay ama yaan loo dooran, laakiin loo egmaday in lagu ixtiraamo hadduu ka soo baxo, hadduu kasoo bixi waayo la dhaliilo shaqadu kasoo bixi waayo, laakiin shaksiyan qofka in isaga la caayo ama la qadfo wax wanaagsan ma aha. Shacabka Soomaaliyeed way baraarugsan yihiin, dowladnimada way jecel yihiin, laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrimahan socdo ay siyaasadda ku salaysan in si fiican loo warqabi doono. Maalmaha soo socdana waa maalmihii xorriyadda, iyadana waa in mataqana si weyn looga qayb qaato oo shacabka ay aabulan yihiin ay sidii ay samayn jireen xilligii hadda Farmaajo uu joogay iyo ka horbo in mataqaana loo abaabulo oo dadka mataqaana qarannimadaadii aada muujiso, wadaniyadii aada muujiso yaa mataqana loo baahan yahay. Waxna deeqo waa dowladnimada ee shaksi ma aha, shaksi ma ahan. Waxa waxaa noo taraya shaksi maahane, waa dowladnimada iyo dhulkeenna innaga aan leenahay. Marka kolley waan arki doonaa insha Allah. Xamse Cabdi Barrana maalinta berri ah ayuu kolley hortegayaa golaha baarlamanka oo halkaas uu ku weydiisan doonaa kalsoonida. Waynu arki doonaa codka lagu ansixin doono inuu aqlabiyad yeelan doono iyo in mataqaanaa uusan yeelanayn. Intaba maalinta berri ah ayaynu arki doonaa insha Allah. Shaashadan baadna kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalsi shargareeya, asxaabtiina la wadaaga.